Laba carruur ah ayaa mar wada ciyaarayay ciyaarta gurisamayska, iyagoo iska dhigaya inay isguursanayaan. Xitaa waxay isla markiiba saxiixeen heshiis guur. Labada qoysba arrintaas waxay u arkeen wax qosol iyo qurux leh, waxayna si kal iyo laab ah u siiyeen barakadooda. Muddo yar kadib, qoyska wiilka ayaa ka guuray halkaas. Ka hor intaysan bixin, labada dhinac waxay isla garteen in ay isguursan doonaan 17 sano kadib. Sanadihii ayaa si dhaqso ah ku dhaafay, ugu dambayntiina maalintii arooska ayaa timid. Wiilkii wuxuu noqday maamule awood badan, halka gabadhii waalidkeed ay geeriyoodeen, mana haysan wax kale oo ay ku tiirsanaato marka laga reebo heshiiskii guurka. Maadaama aysan doorasho kale haysan, waxay u safartay magaalada ay ku nool yihiin qoyska wiilka. Laakiin markii ay timid iyadoo xiran dharka arooska, waxay la yaabtay in hoolkii arooska uu gebi ahaanba madhan yahay. Arooskii ma joogin, wuxuuna u safray dibadda. Si kastaba ha ahaatee, hooyadii maamulaha aad bay ugu faraxday markay aragtay gabadha. Isla markiiba way aqbashay, waxayna u qaadatay gabadheeda sodoh ahaan, xitaa waxay siisay shahaadada guurka. Maamulaha wuxuu maqnaa 4 sano, intaas oo dhan gudaheedna marna ma la xiriirin xaaskiisa. Xitaa ma uusan aqoon magaceeda iyo muuqaalkeeda. Hadda kadib markii uu dibadda ka dhisay boqortooyo ganacsi oo balaayiin dollar ah, markuu soo laabtay waxa ugu horreeyey ee uu doonayay wuxuu ahaa furiin. Ma uu aqbali karin guur qoys loo sameeyey, sidaas darteed wuxuu saaxiibkiis ka dalbaday inuu u raadiyo qareenka furiinka ugu fiican dalka. Waxa uusan ogeyn ayaa ahaa in qareenka ugu sarreeya uu yahay xaaskiisa lafteeda. Kadib guurka, gabadhu kama faa'iidaysan awoodda qoyska maamulaha. Halkii si adag ayay u shaqaysay, waxayna noqotay qareen heer sare ah oo caan ku ah inay ku guulaysato dhammaan kiisaska furiinka ay qaado. Markii saaxiibku isbaray, si caadi ah ayuu u sheegay magaca maamulaha. Gabadhu way naxday markay maqashay magacaas, maxaa yeelay wuxuu la mid ahaa magaca ku qoran shahaadada guurkeeda. Si kastaba ha ahaatee, waxay go'aansatay inay hubiso. Dhab ahaantii, saaxiibku wuxuu sheegay in maamulaha uu ka tirsanaa Wanjeng International Group ee uusan ahayn maamule ka tirsan shirkad maxalli ah oo ay taqaanay. Gabadhu way neefsatay iyadoo isleh waa isku ekaansho magacyo oo keliya. Fuji Group waa shirkad weyn oo Shiinaha ah, laakiin Wanjeng International waa shirkadda ugu weyn dunida oo dhan. Kadib waxay bilaabeen inay ka wada hadlaan kiiska furiinka. Si uu u tijaabiyo qareenka, maamuluhu wuxuu weydiiyey su'aal adag. Waxaa jirta oraah hore oo leh, way ka fiican tahay in la dumiyo 10 macbud intii hal qoys la kala dili lahaa. Haddaba maxay gabadhani ugu takhasustay kiisaska furiinka? Gabadhu waxay ku jawaabtay, guur aan farxad lahayn waa xabsi. In laba qof noloshooda lagu xiro iyagoo aan isjeclayn waa khasaarin waqti iyo nolol. Anigu waxaan samaynayaa camal wanaagsan, qalbigayguna wuu i degan yahay. Maamuluhu aad buu ula dhacay mowqifkeeda adag. Taasi waa nooca qareen ee uu u baahnaa. Gabadhu markaas ayay furatay buuggeeda xusuus qorka, waxayna bilowday inay qorto faahfaahinta kiiskiisa. Maamuluhu wuxuu sheegay inuusan wax xiriir shucuureed ah la lahayn xaaskiisa, guurkuna uu ahaa mid la isku diray. Marka laga hadlayo heshiiska furiinka, si deeqsinimo leh ayuu u soo bandhigay kaar bangi oo $1 milyan ah. Arrintaas waxay gabadha ku dhalisay shaki. Iyada oo isleh, haddii lacagtan la bixiyo, maxay xaaskiisu u diidi lahayd furiinka? Saaxiibku wuxuu sharaxay in maamuluhu dibadda ka dhisay boqortooyo ganacsi oo aad uga weyn tan hadda jirta, $1 milyan oo doolarna aysan waxba u ahayn. Xitaa wuxuu ku kaftamay in lacagtaasi ay la mid tahay qiimaha sharabaadyadiisa. Wuxuu ka baqayay in xaaskiisu dalbato wax ka badan, sidaas darteed ayuu go'aansaday inuu furiin dalbado. Maamuluhu wuxuu u sheegay qareenka in xaaskiisu aysan sahlanayn, balse uu rajaynayo in marka ay lacag hesho ay joojin doonto muranka. Isla waqtigaas, hooyadii maamulaha ayaa wacday gabadha. Waxay u sheegtay in ninkeeda uu ugu dambayn soo laabtay kadib 4 sano, islamarkaana ay rabto inay guriga kusoo laabato si guurkooda loo dhammaystiro. Markii ay taleefanka ka xiratay, gabadhii diiradda ayay lumisay, si degdeg ahna way baxday. Isbeddelkan lama filaanka ah wuxuu maamulaha ka dhigay mid aan deganayn. Wuxuu saaxiibkiis uga cawday qareenkan la sheegay inuu yahay kan ugu fiican, balse saaxiibkii ayaa ku kaftamay. Wuxuu ku yidhi, habka aad u eegaysay aad buu u caddaa. Maamuluhu wuu bedelay mawduuca, wuxuuna sheegay in hooyadii guriga ugu yeertay. Markuu guriga yimid, wuxuu isku dayay inuu hooyadii la macaamilo si macaan, balse si buuxda ayay u iska indhatirtay. Waxay tidhi, 4 sano ayaad maqnayd. Hadda anigu waxaan aqoonsanahay gabadhayda sodohda ah, adigana maya. Hadalkaas ayaa si xooggan u taabtay qalbigiisa, niyadiisuna hoos bay u dhacday. Isagoo isla hadlaya ayuu yidhi, guurka qoys lagu qasbo waa wax duugoobay. Qofka uu runtii doonayeyna wuxuu ahaa qareenka dahabka ah. Laakiin wax uusan ogeyn ayaa ahaa in gabadha uu sida xad dhaafka ah u xiisaynayo ay tahay isla haweenayda uu doonayo inuu furo. Dhanka kale, gabadhii hore ayayba u timid gurigiisa. Ma rabtaa inaad ogaato waxa xiga? Na soo follow gareesii sheekada qaybta labaad oo dhowaan soo socota aad u daawato. Gabadhii ugu dambayn waxay timid guriga qoyska Fu, balse wiilkii ayaa dhuuntay. Daqiiqada kadib, hooyadii waxay wacday wiilkii, wuxuuna si cad u sheegay in guur aan farxad lahayn uu yahay xabsi. Laba qof oo laysku qasbo waa silic noloshooda oo dhan ah. Sidaas darteed ma doonayo inuu sugo xitaa hal bil, wuxuuna horay u qabsaday qareen si uu furiin ula sameeyo xaaskiisa. Markii taleefankii go'ay, hooyadii wiilka waxay u jeesatay gabadhii iyadoo ka qarisay runta. Waxay ku tiri wiilka si ula kac ah ayuu u iman waayey, maadaama uusan rabin in kulankoodii ugu horreeyey ee guur kadib uu u ekaado mid ku dhisan hadiyado qaali ah. Gabadhii kama caban, waxayna si degan u sheegtay inaysan marnaba dan ka lahayn arrimahaas. Hooyadu markaas waxay u xaqiijisay in wiilka uu ballan qaaday inuu mustaqbalka u samayn doono aroos weyn oo qurux badan si uu uga magdhabiyo qoomamadii 4ta sano ka hor markuu si lama filaan ah u baxay. Waxay ka codsatay gabadhii inaysan necebin wiilka wixii dhacay awgood. Gabadhii waxay si kalgacal leh u tiri weligeed ma necebi karto, maadaama uu yahay wiilkii hodanka ahaa ee ay in ka badan 10 sano u xiisaysay. Hooyadii wiilka qalbigeeda ayay ka dareentay qoomamo, waxayna raaligelin ka bixisay beentii ay u sheegtay. Si kastaba ha ahaatee, hal go'aan ayay si adag u gaartay: marna ma oggolaan doonto in wiilkeedu uu gabadhii furo. Sheekadu waxay markaas u wareegtaa dhacdo kale. Guddoomiyaha shirkadda ayaa u yeeray kaaliyihiisa si ay uga wada hadlaan diyaargarowga casho samafal oo dhici doonta habeenka xiga. Cashadan ayaa la filayaa inay noqoto tii ugu ballaarnayd sannado badan, iyadoo ay kasoo qaybgeli doonaan inta badan ganacsatada waaweyn ee magaalada Jiangreng. Lacagaha la ururinayo waxaa lagu taageerayaa carruurta ku nool deegaanada fogfog si loo siiyo cuntooyin nafaqo leh. Markii uu ku qancay diyaargarowga, guddoomiyuhu wuxuu bixiyey amar cad: habeenkaas deeqda ugu weyn waa in lagu bixiyo magaca marwada yar ee qoyska Fu. Sidaas ayay gabadhii si aamusnaan ah ugu sii adkaatay booskeeda qoyska Fu, halka wiilka uusan weli ka warqabin duufaanta kusoo fool leh. Fadlan na soo follow garee si aad ula socoto.
Hooyadii ayaa tidhi, bixi deeqda ugu badan ee habeenkaas, xadna ma leh, waxaan rabaa inay noqoto arrinta ugu weyn ee habeenka oo dhan. Tag oo fuli hawshaas. Asen waa nin qalbi wanaagsan.
Sanad kasta wuxuu si qarsoodi ah ugu deeqaa malaayiin dollar hay-adaha samafalka. Haddii ogaado in Jenxin bixisay deeqda ugu badan ee habeenkaas, shaki kuma jiro inuu si gaar ah u danayn doono. Kadib hooyadii waxay wacda gabadhii, waxayna ku tidhi: "Caawa fiidkii dabaqa koowaad ee hoteelka Marriott waxaa ka dhacaya casho samafal ah. Waa inaad ka soo qayb gashaa. Sidoo kalena waxaa laguu diyaariyey lama filaan." Kadib waxaa soo galay wiil ay eedo u tahay, wuxuuna yidhi: "Eedo, ma aniga ayaad ii yeeratay?" Hooyadii ayaa tidhi: "Xiyo Ming, fadhiiso. Aad baad ugu mahadsan tahay inaad ii sheegtay in Asen dalka ku soo laabtay. Haddii aadan ii sheegi lahayn, wuu iga dhuuman lahaa." Kadib wiilkii ayaa yidhi: "Eedo Yang, fadlan ha u sheegin Linshen inaan kuu sheeqay imaatinkiisa. Waxaan ka baqayaa inuu i dilo." Kadibna hooyadii ayaa ku tidhi: "Xiyo Ming, adiga iyo Asen waad soo wada kortaan tan iyo yaraantiinnii, waxaadna tihiin sida laba walaalo ah. Waxaan kaa codsanayaa caawimaad." Kadib wiilkii ayaa yidhi: "Eedo, waad i sharaftay. Wax kasta oo aad u baahan tahay ii sheeg." Hooyadii ayaa ku tidhi markaas: "Cashada samafalka ee caawa ka dhici doonta hoteelka Marriott waa inaad Asen keentaa. Xaaskiisuna halkaas way joogtaa. Isku day inaad labadooda isku soo dhowayso. Jenxin waa gabar wanaagsan, wayna u qalantaa Asen. Ha u oggolaan Asen inuu ku adkaysto furiinka." Wiilkii ayaa yidhi: "Waan ku dadaali doonaa isu keenidooda, laakiin sug, eedo Yang, yaay tahay xaaska maamulaha Fu?" Eedadii ayaa tidhi: "Waa Jenxin. Maxaa jira?" Wiilkii ayaa yidhi: "Oo ma qareen baa?" Wuxuuna sii raaciyey asagoo indhaha taagaya: "Eedo, arrin aad u degdeg ah ayaa igu timi. Waa inaan hadda baxaa." Eedadii ayaa tidhi: "Muxuu la argagaxay tolow?" Kadib wiilkii wuxuu u tegay Asen, wuxuuna ku yidhi: "Ma og tahay xaaskaga qofkay tahay?"
Markuu wiilkii weydiiyey, "Mataqaan xaaskaaga qofkay tahay?" Kadib maamulihii ayaa ku jawaabay: "Aniga waxaas ha i weydiine, orad hooyaday soo weydii." Wiilkii ayaa yidhi: "Marka hore adiga ayaan ku weydiinayaa, go'aankaaga furiinka markan intee in leeg ayuu gaarsiisan yahay?" Wuxuuna ugu jawaabay: 100%. Wiilkii ayaa ku yidhi: "Haddaba bal iska daa furiinka. Runtii xaaskaagu waa." Kadib hadalkii wuu ka dhex galay, wuxuuna yidhi: "Maxaa? Hooyaday miyaa ku laaluushtay adiga?" Wiilkii ayaa ku jawaabay: "Maya, sidaas ma aha. Haddaba eedo Yang waxay tidhi caawa fiidkii waxaa jira casho samafal ah, waana khasab inaad ka soo qayb gasho." Kadib maamulihii wuxuu is yidhi: "Hooyaday maxay mar kale qorshaynaysaa tolow?" Wiilkii ayaa weydiiyey: "Miyaadan sanad walba deeq bixin? Hal mar ka soo qaybgalkeeduna wax dhib ah ma leh." Maamulihii wuxuu ku jawaabay: "Naagtaasna way iman doontaa meesha, sax?" Kadibna wiilkii ayaa yidhi: "Waxaas adaa iska dhaadhiciyey miyaa?" Maamulihii ayaa yidhi: "Intaas keliya ma aha, waxa kale oo aan ogahay in adiga aad hooyaday u sheegtay inaan dalka ku soo laabtay, taasna waan ogahay." Wiilkii oo yaaban ayaa yidhi: "Mudane, maya, mudane, waan qaldanaa. Runtii eedo Yang wax dhib ah ma wado, waxay keliya rabtaa adiga iyo xaaskaaga inaad isfahamtaan." Maamulihii ayaa ku yidhi: "Bas, intaas ayaa igu filan. Ha hadlin mar dambe. Ma doonayo inaan maqlo wax ku saabsan naagtaas." Wiilkii ayaa yidhi: "Hagaag, waxba cashada ha tegin haddaa rabto. Laakiin ha ka shallaayin hadhow adigu." Maamulihii ayaa ku jawaabay: "Anigu ma aanan oran ma tegi doono. Waxaan rabaa inaan cashada samafalka si toos ah ugula xisaabtamo naagtaas, arrintana si weyn u muujiyo si hooyaday u joojiso faragelinta joogtada ah." Wiilkii ayaa ku yidhi: "Yaa runtii faragelinaya? Haye saaxiibow, gaariga ka deg oo eeg, taayirka dambe wuxuu u eg yahay inuu banjaraye." Maamulihii ayaa ku yidhi: "Dee u yeer farsamo yaqaan, anigu maxaan ka garanayaa?" Kadib wiilkii ayaa ku yidhi:
"Ka deg gaariga. Anigu waxaan ahay madaxa shirdahasu, maalin walbana adigaan ku wadaa sidii kaaliye. Haddana wax yar baan ku weydiiyey, waad diidaysaa." Kadibna maamulihii ayaa yidhi: "Maxaa kugu dhacay, nin yahow? Ma waalatay?" Asagoona gaariga ka degtay si uu u fiiriyo taagyarka. Kadib wiilkii ayaa gaariga kala cararay maamulihii markuu damcay inuu tagyarka fiiro. Kadibna maamulihii oo yaaban ayaa wacay wiilka kuna yidhi: "Ma xanuunsan tahay? Gaarigii waad ka haysatay, maxaa iiga tagtay?" Kadibna wiilkii ayaa ku yidhi: "Xaaskaaga ayaa jidka ka dhanka kale ka soo goynaysa. Caawa la seexo xaaskaaga." Maamulihii ayaa ku yidhi: "Xaaskayga ah?"
Gabadhii ayaa isla markiiba ka soo muuqatay hortiisa. Ayada xataa waxay ku noqotay lama filaan inay meeshaan ku aragto ninkay qareenka u ahayd oo maalqabeenka ahaa, waxayna weydiisay inuu meelahan dhow degan yahay. Isagu si degan ayuu ugu jawaabay kuna yidhi: "Saas uma fogi." Kadib waxay raaligelin ka bixisay wixii shalay dhacay, ayadoo sheegtay in xaalad degdeg ah soo wajahday, sidaas darteedna ay hadalkii ka tegay intii aanu dhammaan. Laakiin asagu kuma qancin raaligelintaas. Maadaama ay khasaarisay waqti qaali ah, raaligelinina kuma filna. Hal daqiiqo oo waqtigiisa ahna waxay ku fadhiisataa malaayiin doolar. Waxay ka filaysay inuu yidhaahdo waxba ma aha, waa iscaadi, balse wuxuu u sheegay in raaligelin waxba aysan u tarayn. Sidoo kale wuxuu u raaciyey inuu gaaja dareemayo ayna fadhiistaan maqaayad. Kadib maqaayadda dhexdeeda waxay aragtay asagoo iska fadhiya, waxayna ku dhiirigelisay inuu wax cuno maadaama uu isagu sheegay inuu gaajaysan yahay. Markaas ayuu ujeeddada dhabta ah ee kulanka shaaca ka qaaday. Mudane Fu wuxuu qareenad Chen ka codsaday inay kala soo qayb gasho xaflad samafal oo dhici doonta habeenka xiga, iyadoo iska dhigaysa saaxiibtiis ama jacaylkiisa. Way la yaabtay. Maadaama ay laba jeer oo keliya horay isu arkeen, waxay la yaabtay sababta uu ayada u doortay. Isagu wuxuu sheegay inuusan lahayn saaxiib ama jacayl. Kadib way ka shakisay. Waxayna weydiisay sidee nin isaga oo kale ah u ahaan karaa jacayl la'aan. Xitaa wuu ku dhaartay si uu u caddeeyo, taasoo ku kaliftay inay joojiso shakiga oo ay rumaysato. Si kastaba ha ahaatee, waxay tidhi munaasabadaas waxaa ku habboon inuu xaaskiisa la tago.
Jawaabtiisu way ka yaabisay, oo wuxuu u sheegay xaaskiisu halkaas ayay joogi doontaa ayana. Isla markiiba way fahamtay halista. Haddii xaaskiisu si qaldan u fahamto xiriirkooda, arrintu waxay gaari kartaa meel aan la xakamayn karin. Waxay si toos ah u weydiisay: "Qorshahan ma waxaad ka rabtaa in xaaskaaga aad ku qasabto inay iyadu dalbato furiin?" Kadib wuxuu ku yidhi: "Caqlilay ayaa tahay." Wuxuuna ku ammaanay inay aad u garasho badan tahay. Iyadoo ah qareenad, waxay uga digtay in ujeeddadaada lagu gaaro si kasta oo suurtagal ah aysan ahayn wax wanaagsan. Laakiin isagu wuu ku adkaystay. Maadaama ay tahay qareenkiisa, wuxuu doonayaa inay la shaqayso. Wuxuu sharaxay in waxyaabo badan hooyadii ku khasabtay, islamarkaana guurkan isaga uu yahay dhibanaha ugu weyn. Kadib hakad yar, way ogolaatay gabadhii, maadaama sodohdeedna iyadana ka codsatay inay xafladda ka soo qayb gasho. Markaas ayay go'aansatay in hal mar laba arrimood labada gees ka kala wado. Kadib waxay isdheheen wada shaqayn wacan. Waxaa la gaaray waqtigii cashada samafalka, gabadhiina waxay tihid meeshii. Laakiin waxaa gabadhii albaabka ku qabtay mid ay hore u taqaanay. Si jees-jees iyo qosol ah ayuuna ula hadlay asagoo fiirinaya jirkeeda, isagoo ku caayaya in gabadhii miyiga ka timid ay isbeddeshay markii ay magaalada timid, xitaa ku dhiiratay inay xirato dhar kala kicis ah.
Channel ku cusub tahayna, saaxiib, subscribe saar.